Raadin doono xil dullinimo, kuma raadin doono xil inaan ruux bini aadama u dilloobo. Waxaan ku raadin doonaa anoo cizi iyo karaamo leh, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, ducadu waa xaggiina inaad ii soo duceysaan. Cadowga ummadda Soomaaliyeed mar walbo wuxuu tiir bir ah ku hayaa dadka dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan doonayo ayay maarkino waxay ku hayaan hangool. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xalay akhbaar aan helay oo ah in rag doonayo horeyna loo arkay waxay yihiin ummadda Soomaaliyeed horey usoo aragtay, mar labaadna in lasoo celiyo la doonayo. Ciidamo Soomaaliyeed meelay ku dhintaan aysan aqoonin, ciidamada Soomaaliyeed xaqoodii yacni horey u cunay, raggaas oo yacni muxuu ahaa dullinimo iyo oohin wax ku raadinaya inay ku ooyaan guriga madaxtooyada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiis dhexdiisa inay oohin ay la fadhiistaan. Waxaan doonaya inaan u sheego, oohin dal laguma difaaco, nin ooyey dal ma difaaco. Waa isnaqaana, Soomaalina way baratay raggaas ayaga ah. Ka waxaan ka hadlaa beesha Dabare, xilka beesha Dabare ay xaq u leedahay. Beesha Dabare waxay ka kooban tahay 12 jifo, horeyna waa idinkugu sheegay, ma garatay? Kooxda hadda raadinayso mar labaad inay soo baxdo, ninka la wadana waa Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi waay. Fadhi xume, ma garatay? Fadhi la xumeeyo, dad loo dulloobo, la ooyo, jikada horteeda lagu ooyo. Madaxweyne Farmaajo hadduu taas ayada beerjilaa ay ka gasho, yaa wuxuu mari doonaa meeshii madaxweyneyaasha isaga ka horeeyay ay mareen buu mari doonaa. Aniga waxaan ka digayaa beelaha waxay samaysteen power sharing, ma garatay? Power sharing waxa la yihahdaa la samaystay, awoodda waa dalka waa la qiibsaday. Xildhibaan bay beesha Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi ay ku leedahay ka soo gashay gobolka Baay, familku ka dhashay. Meeshii la yidhahdo meeshii aniga madaxda aan ka ahaa ee Kismaayo, maamulkii Azania ee Axmed Madoobe afduubay, ninbaa ugu jiro oo la yidhahdo Bulsho. Waxaan ka digayaa, waxaan ka digayaa oon ka digayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad in hal beel, hal qoys, saddex kursi ay dowladdan haddeertan soo socoto ee Farmaajo hadduu magacaabo oo arrintaas ay dhacdo, yaa waa midii kalsoonideenii aan kala noqon aan ugala noqon lahayn waayo dowladda Soomaaliya waqtigan xaadirka. Afartaada sanana dhammaysan leenahay. Dadka iyo dalkaba isbeddel bay doonayaan, ma doonayaan Cabdixakiin oon ognahay oo aan ciidan masaariftii loogu talagalay lunsaday ee cunay, dhaqaaladoon ah oo ciidan dhaawacmay aanan shaqo ku lahayn, qof dhintay aanan shaqo ku lahayn, dagaal meel uu ka socda aanan tegi karin, awood iyo karti iyo dadnimo aanan u lahayn. Haddii mar labaad ummadda Soomaaliyeed aada u soo celiso, sharaftaadii waa dhacday, mudane madaxweyne, sharaftaadii dhulka ayay ku dhacday. Ruux walbow qadka ku jiro haddaadan gaarsiinin, adiga ayaa god ku riday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagoon ognahay wakhtigan xaadirka in loo baahan yahay rag sida madaxweynaha oo kale karti u leh, ayadoo la doonaya rag geesiyaal ah. Kuma faanayo aniga, waxaan haystaa Nobel Hero Prize baan haystaa, saaxiib. Nobel Hero Prize ayaan haystaa, biladda geesinimadaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof aan Alle ahaynan kama baqo. Waxaan idin sheegayaa, Haddii arrintaas ay dhacdo, haddii mar labaad qoys famil ah aad inaad u soo magacaawdaan wasaarad gaashaandhig ay dhacdo, madaxweynaha sharafta leh waxaan u sheegayaa in wakhtigaaga uu dhammaaday oo adigana sidii Xasan Sheekh Maxamuud dariiqii uu maray ayaad mari doontaa. Dalna waxba kama qaban doontid, doorashona ma gaarsiin doontid, ma garatid, ummadna ma badbaadin doontid. Ee dadka iyo dalkaba waxay doonayaan dad wejii cusuba wax qaban kara ayaa la doonayaa. Haddii marxaladdu ay tahay in haddana sidii hore qandaraaskii horey Xasan Sheekh Maxamuud watay mad lamid ah haddaad wadato lagu bedelay, ee soo celi Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi keen mar labaad. Ma garatay? Dabare 12 jifo waaye, 11 jifo oo Dabare ka mid ah iyo ummadda Soomaaliyeedba marnaba kuguma qanci doonto inaad keentid ninkaas isaga ah. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed dembiyada u galay waxaa ka mid ah waa ninkii xasuugay raggii Soomaaliyeed ee askarta ahaa oo gadooday oo ex control joogay AMISOM uu ku yidhi hala laayo ee beesha Habargidir ay u dhasheen. Cabdixakiim beesha Habargidir ha u badnaadeene Sacad ya waa ninkii laayay buu ahaa, ayagoon waxba galabsanin askar gadooday waa la arki jiray. AMISOM buu amar ku bixiyay isagoo magaca wasaaradda gaashaandhig wato wakhtigii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garat, waan ka digaya mar labaad iyo mar saddexaad baan ka digaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaato dalka wakhtigan xaadirka marxalad adag baa lagu jiraa. Dalka dib u heshiisiin buu u baahan yahay, dalka dib u xureen buu u baahan yahay. Cadow argagixiso dalka naga soo saartay ayaa ma arkin oo dalkii gacanta ku hayo. Maalmahan Yurubtan waxaan u joogay inaan ciidan Soomaaliyeed aan Yurub tababar aan u weydiiyo. Ciidamo fara badan baa waddanka hadda aan joogo Milano, rag fara badan oo dalkoodii u baahan oo aanan Yurub xiiso u qabin baa joogo. Jarmalka rag fara badan baa joogo, Hustry rag fara badan baa joogo, Switzerland rag baa joogo. Raggaasoo dhan baan contacti aan u ahay oo aan ka diyaariyay haddii jagada wasaaraddaas aan qabto inaan dalkoodii dib aan ugu celiyo, tababaro aan u sameeyo ayagoo cizi iyo karaamo leh, qaarkoodna yacni xafiisyada ay ka shaqeyn doonaan inaan dalka dib u geeyaan ku wada hadalnay. Laakiin waxaa dhabarjab ah, waxaa niijab ah, waxaa dadnimo xumo ah, waxaanan loo dulqaadan karin, waxaanan layska yeeli doonin, waxaanan asmici doonin, waxaanan aqbali doonin in aad ummadda Soomaaliyeed u soo celiso Cabdixakiin oo tabartiis aan ognahay. Haddii labis iyo yacni booloxoofto wax lasugu soo celinayo, wax matarannimo meel kama tage oo yacni muxuu ahaa ummad aan waxba u qabanayn haddaad soo celiso, mudane madaxweyne, mudane gadoomiye baarlamaan, adigaa maantayto contacti u ah beelaha Digil iyo Mirifle. Beelaha Digil iyo Mirifle way lunsan yihiin, way baaba'san yihiin. Wasiir xumo, hoggaan xumo, dad aanan iyo dadba aanan ahaynoo waxba aanan qaban karin. Mar labaad ha u soo celinin gadoomiye baarlamaan mudane Maxamed Sheekh Ismaan Jawaare. Maalmahan fariimahan kuu soo dirina ma akhrisid. Maalmihii hore waad ila shaqayn jirtay, waan arki jiray wixii aan ku wada hadalnay aniga iyo adiga, Ilaahay baa ogaa. Ma garata? Haddii marka cadaadis damiir laabe Shariif Sakiin uu cadaadis ku saaray, Shariif Sakiin anaka nama metelo. Ma garata? Dalka Soomaaliyeed hiile iyo wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay. Waxaan ka digayaa oo ka digayaa mar labaad haddii ay dhacdo in lasoo magacaabo ninka la yidhahdo Fiqi, beelaha aan aniga ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel waxaan kuwa mucaaradka ah oo ka soo horjeeda baan kabayna hadduu Ilaahay, kuwaasaan gacan siinaynaa, dalka gudihiisa iyo dalalka dariskan tagaynaa, xukuumadaadina waan la dagaalamayna. Mudane madaxweyne, runtan kuu sheegay aniga ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan dagaal ahli ah oon dhammaad lahayn ay aan wada galno haddii ay dhacdo beeshu waxaysan doonaynin inaad soo magacaawdo. Ma garata? Saddex ruux baa ugu, laba ruux baa ugu jirto hal jifo oo famil keli ah ayaa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Baay.
Waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Cabdixafiid Bulsho oo Kismaayo ka soo galay ayaa ka mid ah. Haddana Cabdixakiin ayagoo haddana hal jifa amaad ugu sii dare ya. Hadday arrintaas dhacdo waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Qof walbow Farmaajo ku dhow, qof walbow ra-iisul wasaaraha ku dhow, Khayre, Khayre waxaan leeyahay, Khayre, dadka iyo deegaankii dalka kala baro. Ma garat? Deegaanka iyo dadka kala baro, dadka weydii markii wasiiradan laguu soo proposal gareeyo, war ninkan deegaankee laga soo doortay, qabiilkee waay, yaa kaloo ugu jira meesha, yaa kaloo xildhibaan u ah, yaa meel ugu jiro. War heedheh, annaka Ilaahay baa na leh, Allah na leh, cizi iyo karaamaan wax ku raadinaynaa ya. Ma garat? Cizi iyo karaamo ayaan wax ku raadinaynaa. Dalka waan u dhiminay, 9 xabadood baa laigu dhuftay ummadda Soomaaliyeed caawinteedii. 9 xabadood ayaa Al-Shabaab igu dhuftay aniga. Dhiiggaygii baa daatay, dhacaankaygii baa daatay, waxaa ku daatay yacni muxuu ahaa ummaddaas Soomaaliyeed caawinteedii. Khalaa'iq Ilaahay badan baa markhaati ka arrintaas ayada. Markaan go'aansaday inaan dalkayga dib aan ugu soo laabto, ballamo aan wada galnay. Haddii maantayto Fadhi Xume, Cabdixakiim Fiqi, Fadhi Xume, Fadhi Xume ayaan u bixiyey, meel aan munaasib ahayn buu wax ka raadinaya, ma xishoonayo. Xukuumaddii Cabdifaarax Shirdoon baa wax laga dhigay, wuxuu ahaa gaashaandhig buu ahaa. Xukuumaddii Sheekh Shariif baa wax laga dhigay. Mudane Farmaajo, adigaa mar horena keenay, jeebkaaga kula saaxiib haddaad saaxiiba tihiin jeebkaagii, laakiin dan bulshadeed kulama saaxiibi kartid haddii aad tahay ruux la qaban karo, dictator aanan ahayn. Haddii aad tahay dictator haddaadan ahayn, waa inaad yacni muxuu ahaa waxaan kuu sheegnay aada maqan. Ma garat? Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliya isbeddel bay doonaysaaye, mudane madaxweyne, yah, aniga yacni waxaa waaye horeyna waan u sheegay, waxaan haystaa billadda geesinimada, cid aan ugu baqayo inaan sheegana ma lahan. 9 xabadood baa nabaddiid igu dhufteen Al-Shabaab, xafiiskoodiiyo Diinsoor ku yaalaan ugu tagay, dagaal inaan la galaan damcay, garab iyo gaashaan baan u waayay, garab iyo gaashaan baan u waayay. Inaan la dagaalamo ayaa go-aankayga ahaa, oo intaan u noqdeen isugu yeeray, dalkan seen ku wada joogaynaa baan idhi. Waan hor fadhiistay, Ilaahay baana markhaati iga ah, dhammaan reer Diinsoor iyo wixii markaas joogay ayaa markhaati iiga ah. Annakoo intaasoo dhibaato aan dalkeenaan u maraynay, wakhtigii inaan isbeddel aan helna aan doonaynay, ayaa hadda yusta waxyaabaha aniga aan maqlayo ma ahan wax dhegahayga ay u dulqaadan karaan, ma ahan, ma ahan waxaan annaka aan ku seexan doono, ma ahan waxaan doonayno. Ee nin walba waxaan codsanayaa oo miidii leh oo damiir iyo Soomaalinimo leh, barnaamijkan ha gaarsiiyo, oo kii YouTube ku shubi lahaa iyo kii Farmaajo xafiiskiisa ugu geyn lahaa. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Waan kidigaynaa, waan kidigaynaa. Waa in shacabka Soomaaliya rabitaankooda la fuliyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adesso c'è solo italiano, tedesco, che non ho mai usato, e francese.
Ma il francese per tunisino va bene, no?
Sì, per le tunisine gli angioini basta.
E tutti gli altri come stanno facendo?
Io ho tanti stranieri.
Cosa ci mettono però?
Oggi ho avuto l'esame, avevo 5 stranieri, sono stati promossi. In 3, uno bocciato per un errore. Ho fatto la carriera.
Posso immaginare chi è quella che è stata bocciata perché è deficiente.
13 errori.
Perché? Erano i coglioni stamattina per farsi accompagnare da altre figure di merda.
Dadka Soomaaliyeed ha gaarsiiyaan barnaamijkan, waa serious, waa serious, ha gaarsiiyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan codsanayaa ragga miidiya ku jiro barnaamijka inay gaarsiiyaan, deg deg ay u gaarsiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa daashay, isbeddel baan doonaynaa. Ma doonayno ruux horey wasiir ku-xigeen dalka ugu soo noqday, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, yaan laisku qasbin, ma doonayno, wallaahi ma doonayno, oo bilaahi ma doonayno, oo tallaahi ma doonayno.
Non dire niente.
Ma garat?
Ma il problema è questo, se è cambiato.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.